Dadalkaan huriyo hamigaygiyo islaan arkaa oodiyo nasiibi ishareer socdo halkii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa.
Mucaarado ha niigu taagnaato. Taageerayaasha Arsenal, hambalyo. Wax badan waa samarteen, wax badan iyo aamina iyo aamina waani dhahay. Maantaa libintii henaa, libintii maantaa henaa. Hambalyaa ni leeyahay meel walbaa joogtaan dunida, meel walba aad ka joogtaan, hambalyaa ni leeyahay. Waa taageerayaasha Arsenal, salaan qaasa meel walba aad joogtaan. Oo ugu horeeyo macalinkayga, ustaadkayga, Ustaad Shingis. Reer Madiina iyo dhammaan reer Muqdisho dhan waa yaqaanaan Ustaad Shingis. Waxa waaye legend weyn, mar walba taageerayaasha Arsenal dadka ugu dhiiran waayo oo dhaho koobka waa qaadnay, guushaas waa gaarnay. Sanadkan labadii koob faraha ku haynaa, insha Allah. Waxaan rabaa ciyaarta shalay inaan ka dhaho. Ciyaarta shalay waxay ciyaar xiiso badan, naxtin badan labada tiimba. Bal qiyaaso goolka Fernandes markuu nagu helay, midka Fernandes la dhexda ka dhila Portugiiska, markuu goolka nagu helay. Bal qiyaaso markuu David Raya, the legend, the one and only, the best goalkeeper in the world, uu badbaadiyey. Adiga qiyaaso, adigaa ifiirinayo mucaaradka, naxtintaada iyo farxaddaada adigaan ifiirinayo taageero Arsenal. Fernandes markuu badbaadiyaha goolka dambe oo Trossard uu keenay 82 daqiiqo, 83 kusii socoto. Bal qiyaaso farxaddaada, adiga farxaddaada qiyaaso. Goolka nagala dheliyey 95 daqiiqo, taageerayaashii mucaaradku nagu dabaaldegayo iyo taageerayaashii Arsenal dhulkooda jiifo, ay xanuun badanaa. Wax yar kadib goolkii waa la diiday. Marka waxaa rabaa goolkaas inaan ka hadlo. Taageerayaal badan oo mucaarada oo calaacalaayo a arkay, Arsenal waa loo hiilinaa, saana la yeelay, gacanta ayakaa ku taaban jiray. Been iyo huhaa waay, been iyo huhaa waay. Shalay David Raya ninkaan la dhahayo waa u jeedaan. Horta gacanta ninka qalka markuu ka geliyo inta ka saaro gacan waaba la saari karaaba, dhib male, gacana la saari karaaba. Gacantii inta ugaa dimaano. Midda kale, gacanta kale meeshu ku haya fiiriya. Gacanta Raya oo bidixda uu kasii qabto boorteeri, in gacan lagu qabto boorteeri afka muu banooni ku celinaa? Haddii gacamihii uu ku dagaalami laha laga qabto, afka muu ku celinaa? Horta taasay foul ku tahay. Mucaarad keeni kara malena boorteeri gacanta laga hayo oo lagu saxay ma jirto. Saliiba boorteeriga Manchester u dhawaada, gacanta ka qabta, been waayo. Ayadoo waadaxa sidaan Raya iyo waadax u tahay ma la keeni karo. Mugdiyaa la gelinaa, hoosaa lagu furaa, mucaaradnimo waayo. Waagii horeba ani saasa u calacali jiray, garsoora iga hiiliyey inta waayo. Bowen banooni la baxay aa liiga dheliy West Ham, gool Newcastle banaan ka soo celisaa liiga dheliyey, waa doodi jiray. Marka mucaaradka hadda ani lama yaabay, ani mucaaradka hadda ma la yaabay, waayo qalqiil qiilay raadinayaan, qiil yar ay raadinayaan. Raya sida loo hayo fiiri. Midda kale, Raya gadaalna waxaa ka jiidaya midkan toodo maal difaacasna ka dheelayo aa ka jiidayo, wuu ka jiidaa banooniga. Haddii Arsenal lagu saxo, horta waa lagu sixi karay, laakiin kubadda cagta adduunyada maxay ka noqonaya? Koox dhana horyaal lagu dhaafiyey. Xalay waxaa dhegeysanaya ninkii dhahayo Gary Neville oo dhahayo Didier Drogba ah wuxuu naga dhaliyey gool offside, waa nagula saxay, horyaalkiina waa naga la qaaday. Yacni bal qiyaaso, bal qiyaaso horyaalkaas uu ninkaas waa ugu yaraan 20 iyo dhowr sano ka hor uu ka calaacalayo. Waa 22 sano ka hor meelaha adi 2004-tii meelaha 2005-tii miya. Didier Drogba offside caadiya a lagu daayo dhah. VAR hadday jiri lahayd, sidai Arsenal xaqa u hesha u heli lahay u dhah. Dadka dhan waa isku raaceen, garsoorayaashii kulli, ciyaartoydii, banoonigan uu foul yahay. Ee taageerayaasha waxay leeyihiin Arsenal loo dii jira, ha loo daayo. Midda kale, taageerayaasha mucaaradka waxay soo qaateen banoonigan oo Chelsea ishaag baalkii Saliba iyo João Pedro oos hayo aa korkooda Raya ka bixiyey. Marka waxay leeyihiin Raya ninkaa madaxu ku dhufta. War madaxa kuma dhufana, nin madaxa lagu dhuftana looma daayo, rigoora la dhigi lahay. Arsenalna kooxda ugu yar waa Arsenal, maba qaylisaba. Rigoora haddii laga dhiga xataa Arsenal ma hadasho. Arsenal haddii la dardaro, la buuqo, ma hadasho. Arsenal dhiig maba lehba. Shalay ugu rooneed albitaraha ay dhahday banoonigan foul waay. Taasna waxay u dhahday foul cad oo cad Ay u jeedaan boorteeriga ku adkaysta. Marka taageerayaasha mucaaradka, banoonigan oo kale keena, foulkan mid lamida keena. Wixiina hadday mucaaradnimo tahayna oo iska mucaarad ii tahayna, waa noola hiliye, maxaa naga qaadi kartaan? Waa noola hiliye, koobkaa nala rabaa, maxaa naga qaadi kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? 4 sanaan saas ku hayay, garsoora iga hiliyey oo ma markaas waxaad dhehayseen weligaa calacali jirta. Adinkan maanta calacaleysiin, maanta calacaleysiin. Waa noola hiliyey, garsoorayaasha nala jiro, waxaa nala jiro isha faara nala jirto, qof walbaa nala jirto. Maxaa naga bedeli kartaan? Ilaa beri Arsenal ay ku imaaday ani inaa waxaa rabteen baalka isha qadi. Waryaa fiiriya, waxaa laga diiday Ben White 2 sano ka hor i ahayd horyaal dhana, inkastoo aa ka badiyay Leicester. Ben White boorteeri gacantuu ka qabtaa. Daartu waa baari kartiin, meel walba ku qora Leicester oo Ben White baalka isha foul boorteerigu ku galay, gacantuu ka qabtay, waa laga dhigay. Taas ma fiiraysiin, ma ka hadlaysiin, tanaa ka hadlaysiin, waayo qaraarani hayo. Taageerayaasha mucaaradka ee shalay gambar kala jabay iyo taageerayaasha mucaaradka ee shalay banaanbaxa loo diiday magaalada Muqdisho waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Labadoodaba qaraar ahayo. 100 mar wax soo bixiya, 100 mar wax dhaama. Siyaasadda iyo isboortiga isku mid waayo, qof walba waxay rabtaa waxay iyada jeceshaha in loo sameeyo, mana loo sameynayo. Qof walba, taageero walba wuxuu rabaa ninku asaga taageersan yahay inuu madaxweyne noqdo. Annagana kursiga annaga ku fadhina waa fadhinaynaa. Qof naga bedeli karta male, qof naga qaadi karta male. FIFA Arsenal xooga ku haysanaa, waa noolahiina. Garsoorayaasha wax waa beesha caalamka, annakay nala jiraan. Wax aad taraysiin malaha. Mucaaradow, shalay ninkii Trossard ahay, Trossard xaaskiisa xataa waa isku dhacsaneen, asoo buuq ku furan yahay uu nala fakaday, asoo buuq ku furan yahay oo nala fakaday. Trossard weligeen weligeen waa ku xasuusnaa doonaa, weligeen waa ku xasuusnaa doonaa. Ninkii ahay Raya, the best goalkeeper in the world, waa la isku raacay. 3 sano xariira nin qaadanaya, 3 sano xariira nin qaadanaya oo saveska iyo best goalkeeperka. Ii sheeg, hadda waxaa 18 uu sameeyey allahay horyaalka, isku darna wuxuu sameeyey 30 iyo xoogaa maa lahay. Manchester United 18 kulina badis, Rayana 18 save uu sameeyey. Taasaa ceeb ku eeba. Markaas waxay rabaan koox oo boortoorigooda toban save, 11 baalka 18 save sameeyey iyo koox dhan oo 18 guul gaarta, iyo waxay rabaan kooxdaas inay ka daba imaadaan, kooxdaas inay ka daba imaadaan rabaan. Warkiina ma ku jirni. Arsenal waa badisay. Hadda Burnley raaca, jinni raaca, adinkani jirtaa. Annaka habeen dambaaba gambar ii yaalaaba kulanka oo Manchester City iyo Crystal Palace aa gambar ii yaalaa. Kaasaa bareej ku qaadaa ku qabanaa, horyaalka waaba isku dhamaadaba. Bareeja kaas ku qabanaa, horyaalka waa isku dhamaadaba. Haye, maxaaba gadaal iyo Burnley iyo Crystal Palace sii sugtaanba? Hadday fakaraan, Chelsea la dheelayaan oo FA Cupka, Bournemouth soo socota oo kaalintii Aston Villa rabta inay ka gasho. Bournemouth Aston Villa inay ka gasho rabtaa. Burnley oo xareertay oo guriga igu imaanayso. Haddaa ka badi waa anaa horyaalka rabinba, horyaalka maba rabniba, waa iska dhaafeynaa. Tii shalay fakada waraa, tii shalay aa fakaday, mid ka xanuun badan oo ka adag ima soo maraysaba. Kulamada kooxaha waaweyn, Manchester City tay gurigeeda iga badaysay, tii shalay iga xanuun badneed haddii laiga badi lahaa ama bareja laigu qaba lahay. Marka waxa waaye, waa nii salaama taageerayaasha mucaaradka ee banaanbaxa loo diiday iyo ishaag taageerayaasha gambarka la jabay. Labadiina waxaan leeyahay, iska oyo, iska baroorta, waxaa rabtiin sameeya, meeshaa rabtiin gala, waxaa rabtiin qabta. Annaka kursigaas waa ku fadhinaa, waana ku fadhinaynaa. Top of the league, the winners of the Champions League and Premier League, Arsenal 2025-2026, the best team in the world and the best goalkeeper, David Raya.